Arrimaha aada iyo aada u waaweyn oo koonka ka dhacaya, khaasatan Ramadaanka habeenka ugu horeeya iyo bartamihiisa. Habeenka ugu horeeya dayaxa madoobaanaya, habeenka bartamihiisa ahna waxaa madoobaanaysa qoraxda. Laba calaamadoodba xadiiskaasu sheegaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ninkaani isku magac yihiin, oo sida Nebi Maxamed Maxamed loo yidhaahdo ayaa isagana Maxamed loo yidhaahdaa. Sida Nebi Maxamed aabihiis Cabdullaahi loo yidhahdaa, asna aabihii Cabdullaahi loo yidhahdaa. Makuna ka imaan doonaa oo kasoo bixi doonaa. Isbedel baana dhici doona koonka aan la filayn. Gaaladu say u hurhurdaan, muslimiintuna say qaflad ugu sugan yihiin baa isbedelkaasi dhici doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada, soo dhowaada. Ramadaankii waa kanaa, waa ina soo qaabilayaa, wax yar ayaa inooga harsan. Waana bishii isbeddelka, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii raxmaadka Ilaahay uuna siin lahaa, waa bishii halkii sanaba hal mar inoo soo marta oo Ilaahay fadli iyo deeq badan idinku siinayo, insha Allahu tacaala. Sidaasoy tahay, ramadaanadu waa kala duwan yihiin. Sanadkan ramadaanka imaan doona lama mid ahan sanadkii na soo dhaafay, kii aynu soo soonnay. Kan imaanaya lama mid noqon doono kan ka dambeeya. Ramadaan kasta dhacdooyin baa imaanaya, isbeddel baa imaanaya. Saacadihii qiyaamada waa soo dhowaatay. Wax inoo haray oo aan ka ahayn inaynu isbaraarujinno ma jirto, walaalayaal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aada u khatar badan, arrintaasoo ku saabsan xadiis la yidhi nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas oo ku tacalluqa arrimaha aada iyo aada u waaweyn oo koonka ka dhacaya, khaasatan ramadaanka habeenka ugu horeeya iyo bartamihiisa. Habeenka ugu horeeya dayaxa madoobaanaya, habeenka bartamihiisa ahna waxaa madoobaanaysa qoraxda. Laba calaamadoodba xadiiskaasuu sheegaya. Xadiiskana waynu arki doonaa iyo macnihiisa iyo sugnaantiisa. Laba calaamadood: habeenka ugu horeeya ramadaanka dhacdo dhacaysa, habeenka 15aad dhacdo dhacaysa. Labada dhacdood waxay hordhac u yihiin Mahdiga. Mahdigu waa nin soo bixi doona oo nebigu inuu kugu bishaareeyey, oo markuu yimaado cadaaladdu dhici doonto, dulmigana la jebin doono, arrimo ayaa dhici doona. Waana mid ka mid a calaamadaha qiyaamaha Mahdigu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ninkaani isku magac yihiin, oo sida Nebi Maxamed Maxamed loo yidhaahdo ayaa isagana Maxamed loo yidhaahdaa. Sida Nebi Maxamed aabihiis Cabdullaahi loo yidhahdaa, asna aabihii Cabdullaahi loo yidhahdaa, oo Maxamed Cabdullaahi baa la yidhahdaa Mahdiga. Aalubeytka Nebi Maxamed weeye, qaraabada Nebi Maxamed, dadka ku abtirsada Nebi Maxamed nasibkiisa sharafta badan ayuu ka mid yahay. Makuna ka imaan doonaa oo kasoo bixi doonaa. Isbedel baana dhici doona koonka aan la filayn. Gaaladu say u hurhurdaan, muslimiintuna say qaflad ugu sugan yihiin baa isbedelkaasi dhici doonaa. Xadiiskani wuxuu ku leeyahay nebiga, sida xadiiska looga wariyey sala Allahu calayhi wasalam, inuu saxiix yahay in kalena waynu arki doonaa. Macnaha cilmiga dabiiciga basharka ee cilmi falaga loo yaqaanana muwaafaqaya, oo ma dhici karta habeenka ugu horeeya dayax madoobaad inuu dhici karo xataa cilmiyan marka xadiiska laga tago. Ayaa xadiiska horta intaana taa idiin gelin idinla wadaagaya. Nebiga waxaa laga wariyey inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inna limahdiina, mahdigeennu, ninkaa khayrka la imaan doona, aayatayni, laba calaamadood oo waaweyn ayuu leeyahay oo u sugan, lam takuuna, oo aan ah dhicin labada calaamadood, mundu khalqi asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulalka intii Ilaahay abuuray laga soo bilaabo dhacdo aan dhicin. Yacni inta adduunkani uu jiray laba dhacdo oo aan dhicin baa Mahdigu leeyahay. Maxaa labadaasay kala yihiin? Yankhasifu alqamaru, dayaxaa madoobaanaya, liwali leylatin min Ramadaan, habeenka ugu horeeya ee bisha barakaysan ee Ramadaan dayaxa madoobaanaya. Wa tankasifu shamsu, qoraxduna waa madoobaanaysaa, fi nasfi minhu, markuu ramadaanku bartamaha kala bar marayo, 15 markuu marayo, qoraxdaa madoobaanaysa. Labadaa calaamadood buu sheegay. Labadaa calaamadoodna xadiisku wuxuu sheegay inaysan hore u dhicin. Ramadaankaani imaan doona sanadkaani labadaasi calaamadood ma dhici doonaan ee khatarta ah ee Mahdiga calaamada u ah? Xadiiskani waxaa wariyey sheekha loo yaqaano Imaamu Daaraqutni. Waa nin caalima oo culimmadii xadiiska ka mid ahaa oo qurun hore dhintay, Ilaahay u naxariistee. Imaamu Daaraqutni kitaabkiisa Sunanka la yidhaahdo ayuu xadiiskani ku wariyey. Sanad dheer buu taxay, hebel baa inoo sheegay, hebel baa inoo sheegay, hebel baa inoo sheegay, ilaa Moxamed ibn Alxanafiya oo Cali bin Abi Taalib uu dhalay, oo can abihii uu ka warinayay Cali bin Abi Taalib, nabigaas sidaa yiri uu sanadku gelayo.
Xadiiskaani culimada intaanan cilmiga u tegin falaga ma waafaqsan yahay? Culimada xadiisku waxay dhaheen waa xadiis daciif ah. Qaar waxayba dhaheenba waa xadiis been ah, waayo waxaa ku jira sanadkiisa rag badan oo aan la aqoon. Culimmada xadiiska markay wariyaan xadiiska sanadkiisa noo sheegaan, intaan matniga xadiiska la gaarin waxaa la fiiriyaa sanadka ragga wariye maxay yihiin, ma rag lagu kalsoonaan karaa warintoodan oo saxa, mase waa rag ka duwan taas. Saa darteed sanadka xadiis baa laga qoray oo kutubta rijaasha la yihahda, ragga iyo xadiista dadka wariyay kutub ka hadashay, hebel hebel sanadkaasuu dhintay waa lagu kalsoon yahay, hebel hebel sanadkaasuu dhintay laguma kalsoona, kan waa daciif, kan wuu isku dhex yaacay. Raggi baa xadiiska Ilaahay baa diintiisa xafidinaya, soo maha? Ilaa anna xadiisku wuxuu ka mid yahay diinta. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun ee qur-aanka Ilaahay yidhi dikriga annagaan soo dejinay, annagaana xafidi doona, ayuuna nasiib ku yeelanaya. Marka Ilaahay raggaas u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Sanadka xadiiskan marka rag badanaa ku jira oo ka duwan dadkii lagu kalsoonaa ee xadiiska warinaya. Waxaa ka mid ah waa ninka ugu caansan ah, nin la yidhaahdo Camar ibnu Shamara Aljucfi. Waa shiici waay, raafidi waay. Waxaa la tilmaamay inuu shiicada xadiista u alifi jiray, u abuuri jiray. Markaasi nebiga intay Cali mariyaan dhihi jiray nebigaas sidaa yiri calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi Camar ibnu Shamar Aljucfi waa shiici raafidiya. Macnaha shiici raafidiya maxaa loo yaqaanaa? Shiici raafidiya haddaad maqashid waa shiicada kuwooda xadjirkaa weeye, kuwooda xadjirkaa ee fogaaday weeye, saxaabada rasuulka neceb waaye. Waa kuwa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caaisha iyo Xafsa iyo yidhaahdaa waa gaalo iyo dad xun iyo munaafiqiin bay ahaayeen. Dadka sidaa ku tilmaamay baa raafida la yidhahdaa. Raafida waxay ugu baxday Abubakar iyo Cumar khilaafadoodiiba rafdiyay. Rafdigu waa diidmo waaye, markaasaa lagu dhejiyey. Marka ninkaasaa ugu weyn ragga ku jira meesha. Marka xadiiskiisa lama qaato marka aynu joogno xadiista iyo diinta dhexdeeda lama qaato, lamana rumaysto. Marka waa xadiis laga tegay waay. Marka nebigu wuxuu sheegayay sala allahu calayhi wasalam xadiiskan la leeyahay laba aayadood oo mahdigeenu leeyahay. Marka ayagaa mahdiga inta badan ku maman, ayagu mahdigay aaminsan yihiin shiicadu iyo annagu ahlu sunna waxay aaminsan yihiin mahdiga waa labay kala yihiin. Mahdigu ayagu waa nin dhuuntay oo aan la aqoon sanado ka hor, quruun ka hor dhuuntay oo ilaa hadda ay sugayaan waay. Laakiin kay ahlu sunna aaminsan yihiin waa nin hadda kadib imaan doono, dhalan doona, waana aakhiru samanka, xilliga Ciise uu soo degi doono, waa waqti dambe waay. Xataa haddii uu sugnaan lahaa, lianna waxaynu ognahay Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi, ma dhici karto in wixii waaqica dhulka jira ay iskhilaafaan, ma dhici karto. Xataa haddii la dhihi lahaa nebigaas yidhi oo waa saxiix, cilmiga falaga ee cilmiga dabiiciga basharka ma waafaqsana, ma waafaqayo. Saa darteed halkaa waxaa ku ogaatay inuusan nebigu dhihin, waayo nebigu hadduu dhihi lahaa sax ahaan lahaa ma khilaafi lahayn waaqica iyo cilmiga la yaqaanay basharka tijaabiyada cilmi falaga ku tacalluqa. Sababtuusa u waafaqsaneen waxa weeye, waxaa cilmiyan lagu ogaaday dayxu markuu madoobaanayo ama qoraxdu markay madoobaanayso inaysan waqtiga ahayn oo aysan dhici karin habeenka ugu horeeya bishu dhalato ilaa dayax baa madoobaaday. Maxaa laga wadaa? Bisha dayaxa lagu tiriyaa laga wadaa tiradeeda. Habeenka ugu horeeya waa bisha Ramadaan oo qamariga kowdeeda waay, waana bil yar waay. Habeenkaasi ma madoobaan karo. Sababta waxa weeye laba asaga dhan baaba yarba, macquul ma ahan cilmiyan. Marka waxaa lagu ogaaday bisha bartamaheeda, bisha dayaxa bartamaheeda ayuu dayaxu madoobaadaa. Markaasuu dayaxu weyn yahay oo 15aad ay dhahaan Soomaalidu, markaasaa dayaxu madoobaadaa. Qoraxduna cilmiyan waxaa lagu ogaaday markay madoobaanayso waa bisha dayaxa lagu tiriya aakhirkeeda waay. Marka awalka ma madoobaan kara dayaxa, lianna bishii baa yarba. Idan cilmiyan waa buray, sanad ahaan xadiiska sugnaanshihiisuna waa buray. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? In la wariyo ma banaana ilaa in la sheego la yidhaahdo xadiiskaani sax ma ahan mooyaane. In xukun ama wax lagu dul dhiso oo sidaa la aamino ma banaana ilaa in la caddaynayo mooyaane, sida aniguba hadda aan idinkula wadaagayo. Nebigu wuxuusan dhihin haddii la dhaho waa dhahayna halis weeye, waa aada iyo aad bay khatar u leedahay, naar buuna qofka ku kasban karaa. Sidaa darteed cilmiga falagana ma waafaqsana oo dayax habeenka ugu horeeya ma madoobaan karo, waa bil yaroo khafiifaba. Sidoo kale ma madoobaan karto qoraxdu ilaa in bisha dayaxa ay aakhirkeeda maraysa mooyaane. Dayaxu wuxuu madoobaa wixii markuu 14 iyo 15 dhaafo, bartamuhu madoobaadaa bisha hadduu madoobaado. Qoraxduna waa aakhirka bisha waaye, awalkeeda ma dhici karto. Marka cilmiyana waa buray, tanna waa buray, khalaas. Waxaa soo baxday Ramadaanka cibaado iyo dembi dhaaf iyo qofku inuu isbedelo iyo towbad Inuu ka fakero weeye inuu bisha ku qaabilo, Mahdigana u daayo wakhtigiisa iyo xilliguu soo bixi doono insha Allahu tacaala, wuuna imaan doonaa. Waxaa laga yaabaa waqtigeennan inuusa ahaynba xilliga Ciise soo degi doono, waa aakhirka adduunya dhammaadkeeda waay, waqti la gaaray ma ahan. Ku saliya Nebi Maxamed. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Moxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha kalena la wadaaga say arrintaani ugu baraarugaan. Baaraka allaahu fiikum.